Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ee halkaan naga daawanaysaan waa Mandera Got Talent. Walow maaragta oo muddo badan aan maaragta ka maqneynay hawada, waxaan hadda dib ugu soo laabanay si toos ah inaan maaragta in soo dayno challengeyaal iyo waxyaabo cusub oo maaragta aad ka heli doontaan. Sidaad arkaysaan, garabkii midigta waxaa fadhiya walaalkii Suba Hashim oo maaragta ka tirsan tiimka Mandera Got Talent. Sidoo kale garabkii bidaxda waxaa fadhida Bilan Boya oo ayadana maaragta door weyn ka ah Mandera Got Talent. Maanta waxaan rabaa marka labadan garabkayga fadhiya inaan su-aalo aan weydiiyo, aana ka weydiiyo su-aala ku saabsan magaalada Mandheera, dhalinyarta walow ay yihiin dhalinyarta maaragta inta badan ka howlgalaan aan iraada xagga TikToka, YouTube-ka iyo meelo walba maaragta baraha bulshada laga isticmaalo. Soo dhawaa, Suba.
Walaal, waa dhawahay. MGT waa, I think waa my first time my so Maalinta welcoming.
Iyo first time ma I think. Maalinka welcomingka maanta waxaa waaye marka.
Anyway, waa ku dhowahay walaalkey.
Ah, maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Bilan, soo dhawo.
Waa dhowahay, waa ku dhawahay MGT. MGT waana ka tirsana, kuma dhowi, laakiin waa in badan aan kala maqneen, laakiin hadda waa soo laabanay.
Dabcan ma aqaana inay maaragta sidii idinkoo gabar leen ka soo doonay mise ninkan oo wiil laga soo doono camal aad u xishoonaysaan mise kaamerada muddo badan aad moogeedeen. Dabcan ma aqaana.
In dhow aan wada shaqeynay.
Maasha Allah, su-aashii ugu horeysa waxaan weydiinayaa Suba Hashim. Suba, dabcan waxaa tahay dhalinyarta maaragta isticmaalaan inta badan TikToka. Walow aan ognahay magaalada Mandheera in maaragta bulshada ku nool aysan maaragta kaamerada aaminsaneen, ay wax kale ay ka aaminsan yihiinba. Markii camera la arka, dabcan waxaa loo malaynaba inay qofkii aad dili rabto camal. Sideed maaragta bulshada dhexdeeda aad marka kaameradaasi aad wax ugu duubataan?
Wallaahi horta su-aashaasayta waad fursad aan ku helay inaan ka jawaabo. Dhalinyaradu iyo bulshada marka loo kala saaro, horta inta social media fahan ka haysato waa yaryihiin.
Alele.
Sababta keentayna inay qofkan markuu social media lagu arko qof xun laga dhigo, taasaa u sababa bulshada inta isticmaashay TikTok, YouTube, iyadaa wax kasta waa yar tahay. Teeda kale, marka loo sii fiiriyo Madheer ahaan, bulshada ku nool waa dad oo maaragtay like nolosha hore la haysta, mediagan iyo adduunkan oo technologygan dad la haysta ma. So aan waxaan dhihi lahaa wax sababi kara arrintaas waa technologyga loola qabsanin iyo social media oo xun laga aaminsan yahay.
Ma is dhihi karnaa magaalada Mandheera waxay ka dambeysaa countiyaasha kale, mise waxaa jirta isfahan darra maaragta ay fahansaneen xagga social mediaha?
Wallaahi horta marka la dhaha waxa ka dambeysa, meelahan dad ugu fiicanna jirta, laakiin hadda dhanka social media hadaa la from all media marka la dhaha, horta waa ugu dambeynaa meel baxsan, waayo dadkan waa dad hataa mararka qaar xaquuqdooda aan ka hadli karin. Ilmaha oo baraha bulshada baashaalka si TikTok iskaga joogana kasii daranba, hataa meelo ay kusoo bandhigtaan mala. Hataa hadda qofka ku dhiirinaada inuu sameeyana, waxaa arka berri inay askar daba taagan tahay, in la xiraayo oo maarata cadaadis meesha jirto.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddana dhankan kale maaragta bal aan ayadana fursaddan siiyo. Bilan, soo dhawaaw. Su-aashii aan weydiiyey Subahashi mid lamid ah. Waxaa jirta maaragta sida maaragta dadka bal aan idhaahde magaaladeena tana Mandheera, iraahda dadkeena waaweyn waxay naga aaminsan yihiin haddiiba social media lagugu arka inaad tahay maaragta qof baadiyo, qof lumi. Marka dabcan adi fikrad ahaan wax kaa qabsaday ma jiraan xagga social media?
Wallaahi wax zaa'id, wax badana iga qabsado. Dadku mana aaminsan moogta. Hadday kugu arkaan inay meel ay kugu dhahaan, waxay dhahaan: "Bismillah, maxaa saa u noqotay? Sooma xishoonaysid? Xishood sooma qabtid?" Waa lagu weydiinaa laazim. Bini-aadanka mana isku mid ma ahan. Dad qaarna way og yihiin social media macnihiisu wuxuu yahay, dadna maba ogo. Ma hadday meel kugu arkaan, hebelaay hebelaay, ma aragtay meesha state, meesha state lagu arkaa la.
Marka hadda waxaa leedahay dabcan dhibaatooyin fara badan ayaa nagu haysta dhanka maaragta.
Way jiraan, way jiraan, zaa'id ay u jiraan. Maxaa yeelay inkastoona waxba ayagoona magaalada way jirtaa inaa hadda magaaladan horta Mandheera dhexda inaad dhex istaagtid, inaad kamera qaadid oo dhex istaagtid, dad aa meel aad ka istaagi laheenba ayagooba inta waa dhex taagan tahay. Wixii hataa muuqaal wixii adiga aa qabsan rabto waxa u qabsan karinba, dad dartooda u qabsan karin.
Dabcan waxaan isdhihi karaa aniga Cabdiqani ahaan, Soomaalida maaragta degan magaalada Mandheera kamerada hilow ay u qabaan mise inay kasoo muuqdaan way jecel yihiin. Dabcan kamerada miyay ka cabsanayaan oo maaragta inay cunto ay ka cabsanayaan Mise dabcan inta badan waxaan ku aragnay markii aad baxdo, barnaamij aad soo sameyn rabto, banaanka aad tagta, dadkii waa ku hareerahaada way soo tuursamayaan, balse hal qof oo maaragta microphonekaas inuu qabsado dadka u jawaabayo mise su-aasha aad weydiisay ka jawaabayo ma jiro.
Wayba la yaabsan yihiinbo.
Aan haddana halkan ayaan ku laabtay Suba. Suba walaalkay, waxaa jira aan iraahde Magaalada Berihanbi waxaa ka socday su-aalo dhanka maaragta la iska weydiinaya guurdoonka. Dhalinyarta inta badan waxay dhihayaan maaragta magacaygaan qoray iyo application aan dirsaday, doobnimada aan ku raagnay. Nin waxaa jira mudane Xuseen Weytaan oo maaragta barnaamij hadda aan soo dhaafnay guur maaragta wadareed qabtay. Ma ku jirta dhalinyarta maaragta inay ka faa'iidaystaan doonaya in guur wadareedkaas?
Wallaahi horta su-aal fiican aa weydiisay. So si aqliyaysan mise si professional markaa ugu jawaabo tidist, horta qofka marka walaalkaa wax fiican uu sameeyo waa inaad ku taageertid. So in laisguursado, in maaragtay laissoo dhawaado waa wax oo maaragtay loo baahnay. Marka MP-ga asaga naftiisa wuu fiiri magaalada wax ka jira, uu arkay dhalinyarada maaragtay inay isguursanaynin oo like dadka guurka ay wax kale ka aaminsan yihiin mise uu qaali noqday. Marka si u fududeeyay labadii maanta oo awood in isfahantay laakiin awood u lahayn hadduu u bilaabo waa wax wado fiican oo hirgalaa, laakiin halaa jirta guurkan. Horta su-aashaas inta weydiin, su-aal kale ku weydiin adi. Soomaali ahaan markaan maxaa sababay inaa aan guurka aan wax qaldan ka aaminsan mise inaa qaali ku noqdo au qaali noqdo?
Haddii aan kaaga jawaabo su-aashii aad weydiisay oo maaragta maxaa sababi kara in maaragta guurka uu qaaliyo, waxaa keentay gabdhihii oo maaragta dhahaan aniga waa in laigu meheriyo intaasoo milyan. Gabar 1 milyan gabardoo lagu meherina, dabcan tii kalena waa ku dabdayani. Waxaana u sabab ah waalidiinta gabdhaha dhalay. Ninka ragga hadduu doonto gabadhani oo meherka loo khafiifin lahaa oo maaragta meher yar laga qaadi lahaa, dabcan walow mala aragteen aan iraahde qof maaragta doob ah, taasaa kalifi kartaan jeclahay maaragta gabdhihii oo meherka qaaliya.
Waa sax, su-aasha sidii raba u jawaabta, laakiin halaan ku daraa. Midaan ku daraa waxaa waaye horta waalidiinta u sababa inay maaragtay guur, waayo ilmahan isguursanaa waalidaa dhalay, waalidka say rabaan ku sameynaa. Maanta gabadhan waxaa laga yaabaa inay 100 nin la sheekaysato, laakiin aabeed maalin kastoo kasoo kici, "Aaba, ninkaana la sheekaystay iyo keen," bedelkuu dhihi lahaa mis kaala guurso, "Aaba, ninkaa la sheekaysto isku qabiil maanani, ma lacagaas liya, ma hantiyo liya," uu ka bilaaba. Soo sababta keentay guurka in la isguursan waayo taas waa iyo dhaqankii oo laga tegay iyo diinta waxay qabeen.
Waa Waalidiintii oo gabdhahooda ka doorbideen inay lacag ku gataan. Dabcan waxaan leenahay waalidiinta maaragta meel walba maaragta ay ku nool yihiin inay meherka maaragta gabdhahooda ay raqiisiyaan si maaragta
Aniga ku raacsani.
Waxaa la yidhi mogtahay meel maaragta haddii tala ku toosto kolley qofkaa haleelama waaye. Raalli ah horta ku hilmaanay.
May Weydii waxay noo raacsanaan weydii.
May, raalli ah horta waa hilmaanay gabadha dooda labadeena la inaga dhexaysay.
Ma labadiina isku dhiibateen waqti isku dhiibateen.
Soo dhawaaw. Soo dhawaaw.
Inaad dhah.
Aya hadda fursada.
Su-aashii waxay tahay aas weydiiyey maaragta Suba, waa maxay waxa kalifi kara guurka inuu maaragta yaraado?
Guurka ku daahaan laakiin gabdhaha aan waxaa
Guurka inuu yaraado, gabdhihii aan la guursanin oo gabdhihii boqolaal ay ahaadaan wiilashii
Waxaa arkay laakiin gabdho qaangaareen oo 10 hal cid iskala soo baxeen oo mid la qabo ku jirin.
Haddii waqtigii Calafkaa weli gaarin.
Calaf.
Calafkii aan weli gaarin.
Calaf ma ku imaadaa mise waa la samaystaa?
Calafka horta markaad samaysanaysid waa markaa horta qof mustaqbalka uu kula wadaagi kara aad samaysatid, qof oo noloshaada kaafin kara waa inaad suubsata.
Kolley.
Qof waa inaa oo markaa meel aad la degto uu ku kaafin karo aad dhahayd.
Bilanay, raalli ahow. Dabcan xoghayn ma u ihid dumarka Soomaaliyeed. Su-aasha waxay ahayd oo keliya Subahashina weydii, adna waxaa tahay waxaad dhahday maaragta su-aashaas ma la qabin, ma la raacsan.
Ku raacsanaani.
Raalli ahow, su-aashaasi waan ka gudbay. Qaraaba aada umahadsantihiin. Kaftankii iyo qaraaxadii halkaas iyo noogu egyahay. Dabcan waxaan leenahay muddo badan ayaan ka maqnaynay, si toosa maaragta ugu soo laabanay baraha bulshada, xaggaan yiraahda YouTube-ka. Waxaan rabnaa maaragta inay subscribe-ka, like-ta, share-ta dhammaan aad dhacdhac noogu siisaan. Bal Subaashimoni oo asxaabtan bal maxaa ka codsan lahayd haddii maanta aan ku dhaho asxaabtan wax ka codsan?
Wallaahi asxaabta horta niyo waxaan leeyahay asxaabta inta nagu xiran aad u mahadsantihiin. Inta naga dhimana inaa garab na siisin idinkaan waxaan ku nahanay subscribe dhiirgelina noo tahay. Subscribe-ta meelaan ku gaaraynaa wax weyn maaha, waa noo awoodaa, intaasaa naga badan. Subscribe markaan siisaan dhiirigelin aynoo noqon wax qurux badan iyo fikrad fiicanna annagana waa idin soo bandhigaynaa.
Horta bulshada Mandheero ku nool, Dhalinyarta reer Mandheero waxaan rabnaa maaragtay inaan countiyada kale aan la tartanno.
special reer Mandheera.
Dabcan county uu wax aan kasoo bixayn youtuber ama maaragta tiktoker ma jira. Haddii maaragta annaka aan isgacan qabanina, dabcan qof aan gacan qabad ka sugayno ma lahan. Aan maaragta isgarab istaagno, ninkii wax doonaya in wax duubta, ninkii maaragta fikrad raba, aan isgacan qabana.
Insha Allah sidaas
Ani aan intaas ka bixin, hal mar inaan wakiistaan rabaa Reer Mandera. Reer Mandera, waajib aan ku tahay inaad garab istaagtaan, subscribe na saartaan, khaasatan meesha xaafadda aan kasoo baxa, Central ismuujiye. Subscribe from Central aan ka arka.
Okay, adi from Central.
Ah, Central, Ismuujiye.
dabcan. Hadduu Asaga from Central, from Central hadduu dhahay, dabcan anna waxaan leeyahay from Kona B.
Hay caweynina. Challenge
Dabcan Kona B haddii aad ku nooshahay, saqiir ahaw, kabiir ahaw, museega aabbaa u tag walaalow, telefoonkiisa ka qaad ee daabo walaalow, khayr Allah ku sii. Waa arkaysaa challenge, waa challengegan waxaan rabaa from Kona B in laga wada dhigo videogan.
Anaa haray from Bolivia.
From Bolivia.
Ismuujiye.
Dhegeysta marka, challenge waa.
Challengegan ninkii badnaada.
Saddex deer comment aan fiirsanayna.
Haye.
Next muuqaal oo soo diweyn.